Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeena fogaan darsiga aheyd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, galaaskeenii lixaad ee maadada teknolojiga. Waxaan gudagalaynaa maanta cutubkeena shanaad oo ka hadlaya qaab dhismeedka kombiyuutarka. Qaab dhismeedka kombiyuutarka waa maxay? Kombiyuutarka qaabka uu dhisan yahay iyo waxyaabaha uu ku dhisan yahay oo ka kooban yahay ayaa maanta ka hadli doona, hadduu Alla idmo, insha Allah. Cashirkeena koowaad haddaan gudagalno, qeybaha kombiyuutarka ka hadlaynaa. Kombiyuutarka waa maxay? Qeybaha ka kooban yahay maxay kala yihiin? Maxay kala qabtaan? Iyo maxay tahay muhiimadda oo kombiyuutarka u hayaan? Hordhac. Qaab dhismeedka kombiyuutarka waxa uu kaalin weyn ka qaatay tayadiisa iyo dhaqsaha howl qabashadiisa. Ku celin. Hordhac. Qaab dhismeedka kombiyuutarka waxa uu kaalin weyn ka qaatay tayadiisa iyo dhaqsaha howlqabashadiisa. Marka qaab dhismeedka kombiyuutarka wuxuu howl weyn ka qaadanayaa qaabka uu kombiyuutarkaas shaqadiisa u qaban lahaa, inuu dhaqso qabanayo iyo inuu kombiyuutarkaas daahayo, iyo tayada kombiyuutarkaas. Ilaan kombiyuutarka hadda uu iska qalab weyn, iska fiira weyn yahay oo laakiin wax uu qabanaynin, eber ay noqonaysaa. Marka habba qaabkay u sameeyaan ama qaabka kombiyuutarka ka dhigaan ayaa waxaa ku xiran kombiyuutarkaas dhaqsihiisa iyo tayadiisaba. Tayada shaqada ee kombiyuutarka waxa ay ku xiran tahay sida loo dhisay qalabka hardware-ka iyo horumarinta lagu sameeyey barnaamijyada ama software-ka saa u taqaanaanba la shaqeeya qalabka iyo kuwa adeega isticmaalaha kombiyuutarka. Marka tayada ama tayada shaqo ee kombiyuutarka waxay ku xiran tahay qaabka loo dhisay hardware-ka ama hardware-ka oo laisku soo xiray qaabka uu yahay, iyo waxay kaloo ku xirnaanaysaa software-ka kombiyuutarkaas lagu shubay. Labadaas mid waxaa ku xirnaanaysaa tayada shaqada uu kombiyuutarkan qabanayo inuu sheego. Hadduu kombiyuutarka uu qalab oo wax fiican aan qabanayn oo lagu soo xiro ama qalab oo isdhaafsan lagu soo xiro, kombiyuutarkaas waxa uu inoo qabanayo ma lahanbo. Ama software oo shaqadiisa ay yar tahay ama software oo xawaarihiisa oo yaryahay haddii lagu soo xirana, shaqada oo kombiyuutarkaas inoo qabanayo aad ayay u hoosey doontaa. Marka kombiyuutarka shaqadiisa waxay ku xiran tahay dhahnay software-ka iyo hardware-ka. Taasaa waxay sheegaysaa ama ay hadhow marka ugu dambeeya ee talin doonta ama sheegi doonta tayada shaqo ee kombiyuutarkan qabanayo. Waxa xukmin doono waa software-ka iyo hardware-ka labadaba. Waxa aan cutubkaani ku baran doonaa qeybaha kombiyuutarka ee muuqda iyo barnaamijyada uu ku shaqeeyo. Marka cutubkeena maanta wuxuu ku hadli doonaa qeybaha kombiyuutarka oo ka koobnaan doono, weliba qeybaha aan arki karno oo waxaba aan taaban karno, iyo barnaamijyada uu ku shaqeynayo. Ilaan hadduu kombiyuutarkan qeybo la arki karo ka kooban yahay, waa in la helaa barnaamijyada uu ku shaqey lahaa. Labada shay waxaa ku baran doontaa cutubkeena maanta. Qeybaha kombiyuutarka. Kombiyuutarka waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo waaweyn: qeybta qalabka hardware-ka iyo barnaamijyada software-ka. Marka waxaa la lahay laba qeybood oo kombiyuutar ka koobnaan doonaa, taasi oo ah qaybta hardware-ka ama qalabka kombiyuutarka uu ka kooban yahay, midka aad taaban kartid, aad arki kartid, sida mouse-ka iyo waxyaabahaas oo idil waxaa la dhihi karaa hardware. Waa waxa aad taaban kartid, arki kartid. Iyo software-ka oo ahaa barnaamijka ka shaqaysiin lahay hardware-kaas aad soo sameysanay ama qalabkaas aad kusoo xiranay, wixii ka shaqaysiin lahaa ee soo kici lahaa ee ka dhigi lahaa mid wax tarayo ama qalab wax tarayo aad baran doonaa. Labadaas qayb ka koobnaan doonaa maanta cashirkeena ama kombiyuutarka ka kooban yahay. Qaybta hardware-ka waa qalabka kombiyuutarka aan arki karno ama aan taaban karno. Marka qaybta kombiyuutarka waxaa la lahay oo hardware-ka ah waa qaybka arki karno, aan taaban karno, aan la macaamili karno oo physicalka ah. Wuxuuna ka koobnaan karaa lahay sida looxa furayaasha, keyboardka. Keyboardka muxuu ahay? Waxaaba meesha xogta ka gashanayna, waa taaban karna, waa arki karna, oo ilaan markaa xogta gashanayna xogta waa ku qorayna, haddii xisaabta, haddii qoraalka, wax kasto keyboardkaas gacanteena ku isticmaalayna. Waa shay aan taaban karna, aan la macaamili karno. Iyo waxaa kaloo kamid ah tilmaamaha ama hagaha, mouse-ka aan ku kontarooleyno, cursor-ka yariiska ee meesha noogu babilo ama pointerka meesha aan ka kontarooleyno mouse-kaas. Mouse-kana maxaa waye? Waa taaban karnaa, waa arki karnaa, waa la macaamili karnaa. Ama sida shaashada ama monitorka. Shaashada ama monitorkan wuxuu ahay meesha oo noo soo bandhigayay xogteena, natiijada ugu dambeysay ee soo bandhigtay ama macluumaadka ugu dambeeya aa helnay, waa meesha aa ka arki lahayn. Monitorka, shaashada, waa arki karnaa, waa taaban karnaa, waa la macaamili karnaa. Waxaa kaleeto oo kamid ah scannerka. Scannerka waa sawirka halkan ka muuqdo. Wuxuu inoo ogolaanayaa sawir ama qoraal ama wax lamid ah in aan kombiyuutarka banaanka aan kasoo geli karno, kadibna oo qaab kombiyuutarka fahmaya u bedelaya, kadib kombiyuutarka dhexdiisa oo inoogu keedinayo. Waxaa kaleeto kamid ahaa dhihi karnaa.
Sawirka hadda halkan nooga muuqdo oo ah sameecadaha ama speakerska. Sameecadaha waxay qabtaan codad ay noo soo deeyaan, codadka ka dhageysana, waana hardware. Waa arki kartaa, waa taaban kartaa, computerka agtiisa dhiganaysaa si uu kugu soo gudbiyo codadka ama waxyaabaha ka dhageysanaysa. Waxaa kaleeto oo jirto kaamirada webka. Kaamiradaasi waa hardware, waa arki karnaa, waa taaban karnaa, computerkeena ugu xiranta ama computerka ku xiranayna, kadibna ama kaamirada sawir ku qaadanayna ama video ku qaadanayna. Waxyaabahaas dhan maxay noo sameysaa? Computerka waa kamid tahay, waana qalab hardware oo arki karno oo taaban karno. Waxaa kaleeto oo kamid ah microphone-ka ama mikraha. Wuxuu inoo sameeyaa in aan ku hadli karno oo cod computerka inoo gelinayo. Maxaana waaye? Waa hardware, waa qalab aad taaban karno, aan arki karno oo gacanta aan ku qabsan karno intaba wayahay. Haye, haddaan gudaha usii guda galno waxqabadkeena koowaad, saaxiibkay ayaa la wadaagaya. Waxa aan tusaale ka bixinaynaa qalabka muuqda ee kombyuutarka oo cashirka lagu sheegin. Qalabka muuqda ee kombyuutarka ee cashirka aan ku sheeganin maxaa waaye? Waxaa kamid ah qalabka muuqda kombyuutarka cashirka aan ku sheeganin hard diskaha. Hard diskaha waa qalab muuqda, aad taaban kartid, aad arki kartid, waana hardware, waana muuqdaa, cashirkana kuma aanan soo sheegin. Qalabka kaleete waxaa noqon karayaa flashka. Flashka waa qalab hardware ah oo muuqda, aad taaban karno, aad isticmaali. Hard diskaha waa qalab aan arki karno, aad taaban karno. Flashkana waa sidoo kaleete, cashirkana kuma aanan soo sheegin. Marka waxqabadka labaad ee maanta laydinka rabo, idinkaa idin tiraya waxqabadkan, waxaa saaxiibkay weydiinaya magaca qalabka ugu muhiimsan ee kombyuutarka. Isweydiiya dhexdiina ama qof saaxiibka inaa u tagtid weydii, waa maxay qalabka ugu muhiimsan ee kombyuutarka uu leeyahay ee uusan ka maarmin kombyuutarka? Hadduu kombyuutarka waayo, kombyuutarka oo noqonayo mid aan waxba taraynin. Qalabkaasi waa maxay magaciisa ayaa laydinka rabaa inaad sheegtaan. Haye, qaybta labaad haddii aa galno, kombyuutarka laba qayb oo ka koobnahay qalab dhismeedkiisa. Qaybta labaad waa softwareka ama barnaamijka ama barnaamijyada. Waa barnaamijyada ka shaqaysiiya kombyuutarka ama fuliya adeegyo gaar ah sida Windowska iyo kuwa wax lagu qorto ama lagu xisaabiyo. Marka softwareka waa maxay? Softwareka sida hardwareka oo kaleete ama qalabka kaleete ma taaban karno, mana arki karno, laakiin waa shay noo awoodina ama ku isticmaali karno, awood ugu leenahane inuu noogu shaqaysiiyo kombyuutarka ama hardwareka aa hore u haysanay, inuu nooga shaqaysiiyo oo noo ama kaleeto howlo qaasa inuu inoo qabto, sida xisaabinta ama qoraalka, waxyaabahaas oo idil inuu inoo qabto. Xataa qaybtan waxay ka hadlaysaa, sida aragno, application softwareka oo ah application software ama barnaamij oo wax aa gooni ugu qabsan karno. Hadda Gmailka camal muxuu inoo qabanayaa? Gmailka wuxuu inoo qabanayaa inuu Gmail noogu soo diri karo, email aan ku kala dirsan karno. Haye, waxaa kaleeto jira Wordka. Wordka muxuu inoo qabanayaa? In aan qoraal ku qoro karno, aan qoraal marku waxyaabahaas dhan inoo qabanaya. Kan waa maxay? Waxaaba geeda aan ku qoro lahayn, waxyaabaha yaryariiska, noteska ku qaadanaynaa. Intaasna maxaaba application software maxay qabanayaan? Howlo qaas ayay qabanayaan. Operating systemkana waa kuwaana. Operating system aa meeshan ku qoran. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah Windowska. Maxay qabtaa Windowska? Computerka in laga shaqaysiiya computerka dhan oo wuxuu awood u leeyahay inuu soo kacsho si aa howlaheen qaaska ugu qabsano. Wuxuu ka shaqaysiiyaa hardwareska. Waxaa kamid ah Mica kamid ahaa, waa kana kan isla Windowska. Waa waxyaabahaas dhan maxay kamid yihiin operating systemkan? Waxay awood inoogu yeelayaan inuu computerka inoo soo kacsho si computerkaas u isticmaalo weer hardwarekaas kusoo xirxiranay inaan awood u yeelano inaan isticmaalno ee waxtar inoo lahaadaan. Intaas ayaa inoo qabtaa hardwareka ama softwareka. Qaybta softwareka hardwareka iyo softwareka maxaa udhexeey? Hardwareka waxa waaye qaybta aan taaba karna, arki karno, laakiin hardwarekaas haddii la dhaho waana laba shay isku xiran oo aanan kala maarmin. Hardwareka software la-aan ma shaqeyn karaa? May. Oo hardwarekii haddii oo la keeno qalabka isku xiran, waxaa loo baahan yahay shay soo kacsho oo ka shaqaysiiya. Haddii aan dhahnana waxaa sameysanaynaa software bilaa hardware ah, iyadana suurtagal ma noqonayso. Oo softwareka waxa loogu talagalay waxa waaye inuu hardwareka inooga shaqaysiiyo ama howlo qaas ah ku qabsano. Haddii aanan haysaninba hardwareka aa waxaas inuu ku qabsan lahayn, aa wax gasho lahayn, aa meesha noogu soo bandhigi lahaa ama wax kusoo daabaca lahayn, softwarekaas Maba lasoo saari lahayn, maba jiri lahaynba. Saas darteed waxaa dhihi karnaa hardwareka iyo softwareka waa laba shay aan kala maahmin ee isku xiran ee marnaba kale. Haddii software la waayo, hardwareka ma shaqeynayo, wax ma taraayo. Haddii hardwareka la waayona, software maba lasoo saari lahayno. Hardwareka, software in lasoo saaro waxa kalif waxa waaye hardwarekaas in la helo. Cashirkeena maanta intaasoo noogu egyahay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.